Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 20-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo oo ka dhacaya maanta magaalada Muqdisho, iyo Villa Soomaaliya oo shaacisay ajandaha shirka Farmaajo iyo madaxdii hore. Madasha oo shaacisay shan qodob oo saldhig u ah shirka Farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore, waxaana ay beeniyeen ajandaha madaxtooyada ay soo saartay. Ciidamo cusub oo la wareegay halka uu ka dhacaya shirka Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran. Xildhibaanada dowladda federaalka oo walaac ka muujiyey heshiiska Soomaaliya iyo Kenya, iyo Fahad Yaasiin oo u ololeynaya in la bedelo ra-iisul wasaare Kheyre iyo Farmaajo oo ka feejigan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa saacadaha soo socda magaalada Muqdisho lagu wadaa, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, inuu ka dhaco shir muhiima oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran ee dalka. Shirka oo horey loo sii iclaamiyey kadib dalab ka yimid dowladda federaalka ayaa dhacaya saacadaha soo socda, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo ku dhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu dhexmari doono madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan si weyn isku haya. Dowladda federaalka ayaa laga filayaa inay raaligelin ka bixiso falkii dhowaan lagula kacay labada madaxweyne oo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida aan xogta ku helnay, shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xiisadda labada dhinac, doorashooyinka soo socda, xaaladda Galmudug iyo arrimo kale. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in shirka lagu soo qaadi doono culeyska haysta shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan jidadka xiran oo weli dhibaato ay ka jirto. Lama oga natiijada kasoo bixi doonta shirkan oo lagu soo aadiyey xilli xaaladda siyaasadeed dalka ay tahay mid kacsan kadib xayiraadii lagu sameeyey madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif oo xisbigiisa dacwad geeyey maxkamadda sare. Dhinaca kalena, agaasimaha xarunta madaxtooyada qaranka ayaa goordhow shaaciyey ajandaha shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin. Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in ajandaha ugu muhiimsan ee shirka maanta uu yahay doorashada soo socota ee 2020-ka. Agaasimaha ayaa tilmaamay in shirkan looga arrinsan doono sidii xukuumadda iyo madasha xisbiyada qaran ay ugu wada shaqeyn lahaayeen hanaan doorasho oo hufan, islamarkaana qofii cod ah, si ay dadweynuhu ugu doortaan madaxda soo socota. Kulanka maanta ay yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ajandihiisa ugu muhiimsan waa arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo sidii ay xukuumadda ugala shaqeyn lahaayeen in hanaan doorasho oo hufan oo qof iyo cod ay dadka ka dhacdo, awoodaha dib loogu celiyo shacabka Soomaaliya si ay u doortaan madaxda iyo xildhibaanada iyagoo si toos ay wakiil uga ah, ayuu yidhi Cabdinuur Maxamed Axmed. Shirkan oo horey loo sii iclaamiyey kadib dalab ka yimid dowladda federaalka ayaa furmi doona saacadaha soo socda, waana mid xasaasi ah oo isha lagu wada hayo. Sidoo kale waxaa muddada uu socdo shirka lagu soo qaadi doonaa arrimo ku aadan xiisadda u dhexeysa dowladda iyo madaxweyneyaasha hore ee dalka si xal looga gaara khilaafkaasi. Lama saadaalin kara natiijada iyo siday wax noqon doonaan, balse waxa uu kulankani ku soo aadaya iyadoo haatan xaalad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Isla wararka arrimaha shirka madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa lagu wadaa in goordhow ay magaalada Muqdisho ku kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee Villa Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran ayaa siyaabooyin kala duwan ugu kala dhigay ajandaha shirka, iyadoo ay muuqato in midba sida u jecel yahay oo u dhigaya ajandaha. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in shirka looga hadlayo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna qoraal uu soo dhigay Facebook uu sidaasi ku yiri. Hase yeeshee xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan madasha oo la og yahay inay kasoo horjeedaan doorasho qof iyo cod ah ayaa sheegay inaysan ka mid ahayn ajandaha, wuxuuna Facebook kusoo qoray shan qodob oo looga hadli doono Shirka kuwaas oo kale ah: 1, dastuurka iyo shuruucda dalka inay saldhig u noqdaan habdhaqanka iyo howlaha dowladda, ayna tahay in la ilaaliyo oo aan dalka loo horseedin fowdo iyo nidaam keligii talis ah. Doorashooyin iyo arrimaha ku gadaaman oo mugdi badan ku jira in ummadda loo caddeeyo, dalkana ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo dastuurka dalka waafaqsan yahay. 3, khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in xal degdega loo helo si doorashooyinka dalka ay wakhtigooda uga qabsoomaan. 4, gobolka Banaadir iyo dadkiisa inay xuquuq u yeeshaan inay maamulkooda soo doortaan, isla markaana hadda laga dulqaado ciriiriga iyo dhagxaanta cuuryaamiye ganacsiga iyo dhaqaalaha dadka. Ugu dambeyntiina in laga garaabo gaboodfalladii lagula kacay madaxdii hore ee dalka ee shuruucda dalka hareermarsanaa. Geesa kalena, sida wararka aynu ku helayno, ciidanka sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda Soomaaliya loona yaqaano Alfa Group ayaa la wareegay ammaanka goobta ay ku shirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda madasha xisbiyada qaran oo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidan afka duuban ayaa saaka oo Arbacaa lagu arkaya madaxtooyada, halkaasoo lagu wado inuu ka dhaco kulanka madaxweyne Farmaajo iyo hogaanka madasha xisbiyada qaran. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in kulanka uu qeyb ka yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Nabad sugidda qaranka ayaa qaaday mas-uuliyadda amni ee goobta uu shirka ka dhacayo, waxaana saacadaha soo socda, sida wararku ay sheegayaan, kulmaya mas-uuliyiinta ballansan. Amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa si aad ahi loo adkeeyey, waxaana saraakiisha isgoosyada Muqdisho lagu wargeliyey inay feejignaan dheeri ah muujiyaan si aanay qalalaase amni oo baajin kara shirka u dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aad ay uga doodi doonaa xasilooni darada siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo caburinta ay dowladda ku hayso madaxweynayaashii hore. Sidoo kale ajandaha kulanka ayaa waxaa ka qayb ah doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo iyo walaaca ay qabaan asxaabta siyaasadeed ee dalka. Taageerayaasha mucaaradka ayaa ku kala qaybsamay kulankan, waxaana ay ku sheegeen mid la doonaya in lagu aamusiyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku kacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan heshiiskii ay dhowaan madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Xildhibaan Sakariya ayaa sheegay inuu walaac xoogan ka qabo heshiiskaasi iyo kulanka dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhegiisa Uhuru Kenyatta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli soo bandhigin rasmiyan waxa uu ku qotomay heshiiskaasi oo lagu soo aadiyey xilli labada dal ay u dhexayso xiisad ka dhalatay muranka badda ee labada dowladood. Sakariya ayaa intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan heshiiskaasi waxyaabihii ka soo baxay kulanka labada dhinac. Waxaan maqlaynay in kulanka looga hadlay xiriirka labada dal iyo fiisaha loo fasaxay, waxaasna waa wixii horey looga hadli jiray, waayo fiisana kama rabno ee dowladda dadka ha u caddayso wixii rasmi ah oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne, ayuu yidhi xildhibaan Sakariye oo ka mid ah golaha shacabka. Ugu dambeyntii waxa uga digay madaxda sare ee Villa Soomaaliya inaysan ku dhicin dabin uu sheegay inay damacsan tahay Kenya, waxauna ka dalbaday inay runta iyo xaaladda jirta la wadaagaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee heshiis diblomaasiyadeed oo lagu sheegay xoojinta xiriirka labada dal ay ku yeesheen madaxweynayaasha labada dal gudaha magaalada caasimadda ee Nairobi. Dhinaca kalena, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo ayaa ololo weyn ugu jira in la bedelo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ilo wareedyo ku dhow Fahad Yaasiin ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu kula taliyey in la bedelo ra-iisul wasaare Khayre si loo qaboojiyo xasilooni darada siyaasadeed ee ka taagan dalka. Xogta la helaya ayaa tibaaxaysa inuu soo jeediyey in lagu bedelo shakhsi ka socda mucaaradka, gaar ahaan beesha Habargidir oo iyadu siyaasiyiinteeda ay ku kacsan yihiin dowladda. Kulan gaara oo madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin xalay ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrintan lagu soo hadal qaaday, sida ilo xog ogaalahi inoo sheegeen. Lama oga in madaxweyne Farmaajo aqbalaya soo jeedinta Fahad Yaasiin iyo in kale, balse warka la huba ayaa ah in madaxweynaha uu wacad ku maray inay isla dhammaysanayaan ra-iisul wasaarihiisa muddada halka sane ee dowladda u dhiman. Ugu dambeyntiina, heshiiskan oo ku saabsan dhinaca difaaca iyo milatariga ayaa wakiile ka kala socday dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta waxay ku kala siixdeen shirka bandhiga 16aad ee diyaaradaha, kaas oo ka socda magaalada Dubai ee dalalka Imaaraadka Carabta.
Dowladda Itoobiya ayaa waxaa heshiiskaasi u saxiixay wasiirka difaaca dalkaasi Lemma Megersa, halka Imaaraadka Carabta uu u saxiixay wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mohamed bin Axmed Al Bawardi. Heshiiska oo ah mid isafahan ayaa dhigaya in la iska kaashado dhinacyada difaaca iyo milatariga, waxaana wasiirka difaaca Itoobiya Lemma Megersa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid xoojinaya danaha labada dal. War lagu daawacay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka ay dadaalo xoogan ugu jirto sida ay xiriir wanaagsan ula yeelan lahayd wadamada gobolka iyo caalamka intiisa kale. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horey markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu u siiyey lacag dhan 3 bilyan oo dollar, iyadoo xilligaasi dhaqaale dari badan ay ka jirtay dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.